Maanta halkan waxaanu ka sidaynaa baaqaas oo aan u dirayno dhammaan bulshada ku nool, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka iyo xubnaha ka jooga dowladda federaalka ah Soomaaliya. Baaqaas wuxuu yahay, waxaanu nahay beesha Madhibaan. Haddaanu degno beesha Madhibaan ee degan SSC, dalkan kuma nihin minority, majority baanu ka nahay. Waxaanu nahay beeshii labaad. Waxaanu ku leenahay deegaano gaar ah oo aanu leenahay Galooley Daarsame ay ka mid yihiin oo hoostaga magaalada gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Beeshaasi degan SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Cayn, waxaanu magta u bixinnaa 7 jilib oo jifo kastaaba qaadato magteeda bixisana, oo jifo kastaaba ay leedahay caaqil iyo madax dhaqameed u gaara. Beesha intaa la eg ee miisaanka intaa leeg dalka ku leh, miisaanka intaa leeg dalka ku leh, Khaatumo waxay noo qorshaysay hadda ka hor hal kursi baad leedihi. Xaq ma aha, cadaalad ma aha. Waxaanu nahay beeshii labaad. Haddii aan hadalka si kale u dhigo, haddii beesha Harti waxaa ku xiga beesha Madhibaan. Beelaha kale ee degan haddii laysku daro waxaa ka badan oo kaga majority badan dalka beesha Madhibaan. Hal kursi baad xaq u leedihi baa layidhi. Xuquuqdayadii baa way naga maqan tahay, waadnala dulmiyey, kursinaad nalama siin, kursigaad nala siiyey maaha wax annaga nala siiyey. Dembiga iskaga ilaalinayaan reer Khaatumo, dembiga ayay iskaga ilaalinayaan ee wax xuquuqdayadii ma aha. Xaqna waxaan u leeyahay inaan xuquuqdaya helno, maadaama ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee hoostaga. Waxaannu u baahannahay cid kasta oo cadaaladda jecel, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, baaq dheer oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalku mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu ka mid yahay mudane madaxweynaha maamul goboleedka Firdhiye, oo uu ka mid yahay madax dhaqameedka golaha sare ee dhaqanka SSC. Waxaannu u baahannahay xuquuqdayda inaannu helno. Waxaannu ka qayb qaadannay halgankii midnimada ummadda Soomaaliya lagu baadi doonayey ee aanu ku dagaalamaynay 34 sannadood. Saacad walba iyo maalin walba iyo bil walba dhiigayagu wuu qubanayay. Hiil iyo hooba waa la barbartagan reer SSC Khaatumo. Waxaannu ka qayb qaadannay halgankii gobonnimada Soomaaliyeed ee Daraawiisheed. Waxaannu u dhalanay dalkan. Sheekh Madhibe wuxuu ku aasan yahay Xudur, gobolka Sool buu ku aasan yahay. Maxaanu xuquuqdayda ku weyn haddaanu nahay beesha Madhibaan oo ah beesha labaad ee dalka ee dalkan ku nool SSC Khaatumo? Waxaan u baahanay cidda nooga jawaabaysaa waxaanu xuquuqdayda ku weynay. Annagaa ka jawaabayna. Waxaanu ku weynay Madhibaannimada. Madhibaannimadu dembi ma aha. Dembi baad ka dhigteen, dembi baad ka dhigteen. Ma aha dembi, waa qabiil ku dhashay dalka oo ku aasan oo ku dhaqmay oo ku tarmay. Waxaanu u baahannahay oo aanu ka codsanay international community-ga, beesha caalamka, OOU-da, ururka Midowga Afrika, dowladda federaalka, in nala siiyo xuquuqdayadii, in nala siiyo xuquuqdayadii. Waxaa la yidhi afar kursi baad leeyihin ergada. Dembigaa layskaga kaa ilaalinaya, dembiga yaa layskaga kaa ilaalinaya. Mar had ma waxaa nooga dartay midnimadii aanu ku dagaalmay wadda Soomaaliya mid nooga dartay. Waxaanu u baahanay xuquuqdayadii, waxaanu u baahanay in xuquuqda aanu dalku leenahay in nala siiyo.
Aniga oo ka mida cuqaasha reer Sheekh Madhibe ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka kale Bari, muxuu ahaa, Sanaag, waxaan halkan kaga hadlayaa xaqdi ay nagu sameeyeen dadka maxay hayto reer Sool ama SNC. Annaguna waa iska warramaynaa. Tan iyo xilligii Daraawiishta waxaanu ahayn dadkii dagaalka kula jiray cadow kasta oo soo weerara ama soo danaysta reer Khaatumo. Waxaanu ahayn maantii ugu dambaysay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee lagaga kicin jiray nimanka goosashada ah. Ugu yaraan 15 nin baa nagaga dhimatay oo Madhibaana. Inta dhaawaxuuna ilaa 20 waa ka badnayd, 20 waa ka badnayd. Qaar baa naafa oo haddar sidii u fadhiya. Maxaa haddaba abaalgud naloo siiyey? Abaalgud waxaa naloo siiyey, war waa nimankii Madhibaane hal kursi bay leeyihiin, hal kursi. Aakhire iyo adduunka toonna xaq uma yihiin. Raggaa nagu xaqdiyaya ee saa yeelaya waxaa weeye ragga deggan gobolka Sool ee reer Khaatumo. Uma dulqaadan doono, Maanta iyo wixii ka dambeeya uma dulqaadan doono inaannu xagna kaga dhafnaano, xagna dhabarkooda ay naga eegaan. War u dulqaadan mayno, mana yeelayno. Waxaa ku war kursi qaataa le, kursi kursi. War ma tira intaa la-eg baanu nahay? War bal halnala fiiriyo, meel kasta ninkii joogo na fiiri. Aad bay noo yaqeen tiradeeda intay dhan tahay. Ilaa meeshaanu kala degannahay. Halkaa waxaanu ka degannahay meesha Ceergaabo, halkaana waxaanu ka degannahay Wardheer, halkaana waxaanu ka degannahay maxay ahayto Dhuusamareeb iyo wixii ka shisheeya. War ma dhibaano, hal kursi baanu idin siinay. War annaga na qancin mayso, mana ogolin.
Waxaanu nahay anigoo ah Jaamac Xaashi Odawaa, caaqilka gobolka Sool. Halkan waxaan ka qabanayaa saxaafad naga mudatay Khaatumo inaannu qabanno. In badan baanu hadalka diidanayn, in badan baanu ka aamusnayn, in badan baanu dulqaadanaynay. Maanta shaashadday noo soo buuxisay, iyadaa nagu kaliiftay. 33kii halganka nina kumaanu lahayn. Waxaanala ku waxeeyey xabad baa taagane, 45 baa laga dhigayaayo laba xubnood baa laydin siinayaa. Guriga Garaad Ismaaciil, Garajaaca Garaad Ismaaciil baa nala ka soo yidhi, bidh baa la goosta. Ilaa maalintaa iyo yoomal haada ciidan iyo calaf aniga nid la hadlayaanoo caaqila furta kama bixin, Dhulbahantana wuu ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo la yidhi afar baad ergada ka leedihiin, mar ma qaadanayno, nooma cuntato. Ciddii baahane kale ee qaday siiya, ha noogu talagelina, ha naga sugina. Haddii aydan jawaabtaa degdeg uga keeninna idinka idiin taallaa. Annagu taasu nooma cuntato, idinka sugi mayno. Hal xildhibaanna, xildhibaanana mama rabno, wasiirrana ma rabno. Dowladda Khaatumo waxaa lagu dhisay Dhulbahante iyo Madhibaan iyo Fuqshini. Waxaa yeeshay Fuqshini iyo Dhulbahante. Sidaa afarta aan uga qaadanay ayaa ka dhaba. Xildhibaankana aanu midhkana laka siiyey, labadiiba idinkaanu idinku daynay, Dhulbahante iyo Fuqshiniyow, ciddii baahana kala siiya. Annana hadaa waa salaam.
Horta waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Maahmaha kalea waxay Soomaalidu tidhaahdaa, doqon aamuskaa lagu meheriyaa, gabadh doqona aamuskaa lagu meheriyaa. Horta Dhulbahanta wuxuu naga damcay maantaannu ka wada hadlaynaa. Hadduusan Dhulbahantana aqoonna ama Hartiba, maantaannu isbaraynaa. Waxayan iyagu nooga baahnaynaa, annaguna ugama baahnin. Sinaan iyo cadaalad qofka diidaa meeshuu wax ka soo saaraya isagay u taallaa. Annagu horta marka hore waxaanu nahay baannu idiin sheegaynaa, haddaydan aqoon iyo haddaadna taqaaniinba. Dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay ee aynu dadka ahayn isku dowladda ah, ee sharafta iyo cisiga lahayn, ee karaamada iyo kala dambaynta aynu lahayn, reer Buuhoodlaannu ahayn gobolka Cayn. Afar jabhadood baa ka samaysnaa, afar jabhadood. Jabhad waxaa lahaa Barkad, jabhadna waxaa lahaa Caligey, jabhadna reer Hagar baa lahaa. Annaguna jabhad baannu lahayn. Sinaantaa iyo cadaaladaasaannu ku wada noolay. Taariikhda laga joogana waad garanaysaan. Cirsankayeedh baa la odhan jiray jabhaddayada, iyadaa ugu qiimo badnayd oo ugu magac weynayd jabhadda Cirsankayeedh. Haddaad moodaysaan inaannu maaragtay dadka meel ka dambaysa ku jirro, waxaannu idiin sheegaynaa cid kasta oo laandheero sheeganaysa inaannu garabkeeda taagnayn, geeri iyo nololba. Taariikhdayadu horta waa taa. Ninkii na yaqaanay waa og yahay, ninkaana aqoonna waannu isbari oo saasaannu isugu sheegaynaa. Niman cad dulliya qaata oo la quursado hoos loo dhigana ma nihin annagu. Ciddii noo baahan baannu u baahannahay, ciddaan noo baahnayna uma baahnin. Waannu isku filanna, annagaan dawladba wax ka gelin baannu isku filanna. Waa aaminsannahay noloshayada iyo dadnimadayada, waannu aaminsannahay iyo qarannimadayada. Taasi horta waa taa. Ta labaad, Faarax Garaad Dhulbahanta waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed yaanu annagu markii hore ku xisaabtami jiray iyo Madhibaan Garaad. Waxaannu u sinnayn Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Madhibaan Garaad iyo Bahanugaaleed. Ninkii meel kale wax ka soo saaraya isagay u taallaa. Bartii baanu taagannahay annagu. Faarax Garaad baa naga horreeya, Madhibaan Garaad baa ku xiga, waayo isku deegaan baanu nahay. Maxamuud Garaad waa loo soo noqonayaa oo reer Nugaaleed weeye. Saddexdaa garaad waa siman yihiin. Bahanugaaleed baa ku jira oo la isku dardaray, waa tolkayo. Waxaa weeye markaannu sidaa nahay oo abtirsiiye iyo sinaan iyo cadaalad sidaa ku nahay, wax qaybtayadii ilaa taariikhdana ay sidaa tahay, maanta in la yidhaahdo waxaad tihiin marka sagaal xubnood la soo dhaafo xubinta 10aad baad qof ku leedihiin, xaqna looguma leh.
Waxaanu nahay raggii ka qayb galay, kii Saaxdheer baan ka qayb gallay, kii horaan ka qayb gallay, dagaalkeeda maalin qura kamaanaan harin. Waxaanu ahayn maalintii halkan oo haystay Isaaqu ee ay nimankaasu yidhi haysteen gumaysigu, raggii ka qayb galay ee dhicinayey ee dagaalamayey ee si walba u hadlayay. Waxaanu ahayn kuwii lahaa annagu halkaasaanu kala dhacaynaa. Haddaanu nahay deegaanana waa leenahay. Ciidankii maalintii dagaalka galay siduu u joogay buu u joogaa. Laba ciidan baan leenahay, mid waa kaa buurta Candhagooye saaran, maalintii halkaa laga baxay sidiibuu buurta u saaran yahay. Midna wuxuu saaran yahay Daarasalaam, ciidanka halkaa Gocondhaaliyo Daarasalaam halkaa farantaas jooga. Labadeedaa ciidan, laakiin wax ciidan qalaba oo nagax aanaan lahayn ma jiro. Goob aanu gallay oo aanaan ka dagaalamin oo ku dhimanna ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii gurigiisa wuxuu uhi warqaddaasaynu ku xisaabtamaynaa, warqaddaa cad ayaynu ku xisaabtamaynaa, nin walba wuxuu ka qabtay wuu ku leeyahay. Waxa weeye maantana waxaa muuqata ragaan warqaddaba ku jirin, dagaal la gelin, ee ragna kaga dhiman, rag kaga dhaawacmin, inay saddex saddex iyo afar afar yeesheen aqlo. Annagana la yidhaahda midhkaasaa leedin ergadana saddex afar labaad ku leedi, labaad ku leedi, labada kalena baryo iyo garaad iyo hawl ay ku timid oo la yidhi laba kale ugu dara. Waxa weeye annagu taamaanu yeelin, idinkamana aanaan sugayn. Labaannu idinka rabnaa SSC Khaatumo, labaannu maanta ka rabnaa. In la yidhi ma aydaan gelin dagaalka, inaad tidhaahdaan wax idinkagama dhiman, inaad tidhaahdaan wax idinkagama dhaawacmin, inaad tidhaahdaan rag kalaa la jirta. Maalintuu guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil guriga uu shirka ugu baaqay ee aanu ergada ku nimid, markii hore waa ka maqnay annagu, haddaanu Galoole iyo Daarasalaam waanu ka maqnay. Shirkii maalintii dambe aanu maxaanu ku qadnay? Nin baa laydinku darayaa baa layidhi, waanu ka gallay. Markii dambe 45-ka laga dhigay, kii 45-ku baa nin dhale ka dhigo, waxaa la dagaal baa socda. Intaa dagaalkaa waa ku jiray. War haddii aanaan gelina aan xisaabtanni oo aadna dhaliilaysaanna noo sheega, haddaydaanna dhaliilayna dee xaquuqduun baanu doonaynaa, xaquuqdaannu lahayn yaanu doonaynaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, waxaanu ku qabannay baaq aanu u wadno u jeedinayno Khaatumo State iyo adduunweynahaba. Taasaanu kaga hadlayno dulmiga iyo takoorka iyo madaxkasaarka ummaddaasi lagu wado. Ummaddaas waa ummad Soomaaliyeed, degtana inta ay degto Dhulbahante, inta uu dego Dhulbahante heerka dega weeye. Horaan waxaan u idhi degmo, tuulo, gobol iyo cayn iyo ceelka loo hayaamo naqu ka da'o waxaad ku arkaysaa nin Madhibaana. Sidaa awgeed 40 xubnood ee halkan lagaga hadlayo horta wax annaga noo qalma maaha, wax noo cuntumanaya maaha. Waxaanu sheegaynaa Khaatumo State waxaanu moodaynaa dowladda Ilaahay noo keenay, laakiin waxay noqotay dowladdan lagu keenay. Dowladda Ilaahay noo keenay baanu moodaynay, waxay noqotay midna lagu keenay. Madhibaanka berigii hore waxbaa gacanta loo saari jiray. Ummaddii haddeer aqoon-yahan bay yeelatay, mutacalim bay yeelatay. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, Haddaanu anugu nahay Madhibaan, beriga hore tiraad nagu buuxsan jirteen, midgaha tirada ku buuxsada. Haddaanu dhaqaaqi jirna wax gacanta noo saartaan, maanta waa soo jeednaa. Waxaanu u sheegaynaa haddaba United Nationska, EU-da, Jaamicatul Carab, hay-adahan mucaawimanka bixiya ee donorska ama welfarska ah, in aanan annagu ummaddaas ka mid ahayn oo day geesna la geliyey. Waxaadna ku garan kartaa xubnahana la siiyey hore ayaa xubina loo siiyey aanan u qalmin. Waxay ila tahay aniga markaa aan ku gabagabaynayaa, ajuga habartii gumaysa, ajuga indhihiisa waa soo qabaa. Islaan idinka aba islaan annaga u timid waa gumays, waa la guursan waaye. Naa bal in la guursan yahay kale waxaad yeelaysaa, bal ii faali. Waxay tiri faal xunba kuma bixin ya jiro. Waxaad yeelaysaa markaa Dhulbaanta indhahayga waa soo qabnay, wallaahi yeeli mayno wabilaahi yeeli mayno.
Xaajadan aanu ka hadlayno hal qodob waxaa iiga markhaatiya isimada Dhulbahante. Maalintii aan Galooley wada joognay ee aanu kaftamaynay, aanu wada hadlaynay, ee aanu ergooyinka halkaa maan ka howlgelayay aanu ka mid ahayn, ee hadal anigu aan idhi baa wuxuu ka mid ahaa: Dhulbahanta wuuna nasiib badan yahay, wuuna nasiib daran yahay. Wuu nasiib badan yahadoo Madhibaanka Dhulbahante dhex deggan tacab iyo tacliin Madhibaan kaga horreeyaa ma jiro. Haddana dulmiga Dhulbahante dhexdiisa u yaallaa beelaha Soomaaliyeed dulmi uu macnaha u dhex yaallaa Madhibaan ma jiro. Taa hadalkaygii hore isimada iiga markhaati ahaadoo golo isimadu fadhiyaan baan kaga hadlayay. Ta labaad waxaa iiga markhaatiya madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Ururiye, anugu fadhiyo odhan maaye, yaa iiga markhaatiyahoo maalintii hebelka aanu joognay wuxuu madaxweynuhu markhaati ka yahay markuu intuu noo yimi annagoo cuqaala uu yidhi 7 xubnood iska soo qaybiya oo ergooyinka soo magacaaba. Toddobadii labana Bahanugaaleed baa la siiyey, labana Faarax Garaad, labana Maxamuud Garaad. Xabaddii soo hadheen Faqashini baa la siiyey. Iyada oo meesha aanu isku haysanno qoladii cuqaasha ahayd ee beesha Madhibaan iyo cuqaashii kale ee reer SSC, madaxweynuhu markuu noo yimid hortiisaanu kaga hadalay oo kaga doodnay, isagaa gacantiisa noogu qoray xubintaa. Waxa weeye waxaannu ku hadlaynaa waa wax madal iyo markhaatiba lahoo goobtii kastee la joogo dulmiga lagu hayo Madhibaan ee reer SSC ay ku hayaan ay ka muuqanaysaa. Hadalku waxa weeye hadal uu iska gaamayo, odayaal badan baa hadlay. Intaa waxaan ku daraya hal kelmad oo maahmaaha. Waxaa la yidhi nin gaala wuxuu arkay baa la yidhi laba nin oo Soomaaliya derisa, nina 250 halaad baa u xaraysan, nina halba ma leh. Markaasuu war labada nin maxay isu yihiin? Saale waa laba nin oo Soomaaliya, si ma walaalaa? Markaasaa le maya, waa laba nin oo deris oo Soomaaliya. Markaasuu oo kan geeliisii mee? Siyo geelba ma leh. Oo haddaamuu kan wax ka siiya buu yidhi. Ma diintiinna waxay qabtaa buu yidhi, soodii kale islaam baanu, ma diintiinna waxay qabtaa inuu nina 150 halaad haysto, nina uusan hal haysan, sidaan aad deris ku ahaataan oo isku walaal ku tihiin? Horta mahmaahdii gaalku war anigu diinta islaamka geliba maayo buu, mar haddii xukunkeeduba nuucaa yahay. Waxaan leenahay xaajada aanu ku hadlayno waa wax xaqa oo musalsala oo xaqa weeye, wax xaqdarraa ma rabno, annagoon macnaha cidna caadayn, cidna habaarayn, SSC-na aanu ka mid nahay, cidna aanan u hanjabahayn. Waxaannu leenahay xuquuqda aanu leenahay ee aanu ku leenahay SSC Khaatumo aanu hello.
Dhulbahantow, cid kale la hadli maayo. SSC innagaa wada dhisannay, u soo wada halgannay, u dhimannay. Ciidda iyo deegaankana waynu wada leenahay. Asal ahaan dadkii loogu yimidna waa annaga. Aan run isu sheegno, hadday idin qanciso qismiga aanu SSC ku leenahay inaad bannaankaa dhigtaan, kuma qaldanidin. Waxaad aad samayseen kuma qaldanidin. Soomaali weyn baa horey u samaysay, Puntland baa samaysay, cid kastoo maamul dhisatay dadkan dulmigiisa samaysay, idinna raadkii baa daba joogtaan. Tii horay ay u qaateen kuwii naga horreeyey tanu maaha. Adeer, tan waan kugula dhintay, waan kugula halgamay, ciiddaan asalkeeda kula leeyahay. Hadday ku qancin weydo qismigayga inaad halkaa dhigto oo aynu SSC wada dhisanno, kulama lihi. Bannaankaasaan iska taagayaa, maamul aan wax ku darsadana qarkuu ii saaran yahay.
Waad garateen soo maaha? Waxaan ku soo gaabinayaa oo hadalkaygii kaga baxayaa, beelahaasu saamigii ay lahaayeen ee beesha labaad baanu nahay aanu lahayn, miiskaa soo saara.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu beesha Badhibaan weyne nahay, xaquuqdii aanu SSC ku lahayn ma hayno, xaquuqdii SSC aan ku lahayn ma hayno. Xaq waxaanu u leenahay baanu doonaynaa. Cidna wax ka sheegi mayno, cidna wax u dhimi mayno. Dowlad baa naga dhaxaysa, degaan baa naga dhaxeeya, diintaa naga dhaxaysa, dadnimadaa naga dhaxaysa, xaq baanu ugu leenahay. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa madaxweynaha Cabdulqaadir. Madaxweyne, annagaa ku doorannay, waxaanu kuu doorannay inaad naloo cadaalad sameeyo. Waxaanu halka muxuu ahaayey ka doonaynaa oo ka rabnaa, annagoo aan SSC giddigeed aanu garab taagannahay, raallina ka nahay, lana soconno, inaannu noqonno. Waxaa la yidhi diin baa beri, waxaa la yidhi diin baa baruur aha baruur. Markaasaa waxaa u tashaday habar dugaag. Markaasaa mid weriya mid waxaa u yimid u digayo, yidhi diinow waxaa laguu tashaday. Oo yaa ii tashaday? Bahal baa kuu tashaday, habar dugaag baa kuu tashatay. Wuxuu yidhi ilaahay ma joogo meesha la igu tashanayey. Haa buu yidhi, ka bax buu yidhi. Habeenkaasaa qafilka lagu soo dejiyey. Xaq waxaanu u leenahay reer SSC oo waxaanu xaq inu ku leenahay baanu ka doonaynaa. Waa gef, waa quursi, waa arkiwaah. Midhaa waxaad tidhaahdeen dagaal dambe imaan maayo, saasaa nabadda ku dhacda. Ma marka daxabaddu taagan tahay baadna xasuusanaysaan oo dagaalku taagan yahay baad gacanta tuuraysaa, yaa SSC, yaa gobol heblea, yaa gobolka Soola, yaa Cayna, yaa Sanaaga, ma markaasaad leedihin qaylada tuuraysaan? Marka madaxnimada iyo boqortooyada iyo sharafta iyo madaxweynenimada iyo xildhibaanadu taagan tahayna, ma ama nin baad naga siinaysaan ama waana ilaawaysaa.